Allahayow, qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye.
Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa.
Baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari inaannu ku dhimanno diyaar baannu nahay.
Bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida ma anfaco, ma yeeli doonno. War ma yeelaynaa?
Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo. Saldhiggaa waxay isku raacday inaanay oggolaan mulkiilayaasha Lughayaad. Kolkaan run isku sheeganno waa kuwaa.
Shirweynaha Mideeye ee beelaha Bahawar Muuse oo muddo bila ka socday deegaanka Idaacatay ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana kulankaasi laga soo saaray war murtiyeed.
Shirweynaha beelaha Bahawar Muuse ee Mideeye, kuna taariikhsnaa 6dii bishii labaad 2024, socdayna ilaa 27kii bishii labaad 2024, war murtiyeedkii ka soo baxay waxaa lagu soo koobay qodobadan soo socda. 1, beelaha Bahawar Muuse waxay isku raaceen adkaynta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha dhexdeeda. 2, beelaha Bahawar Muuse waxay caddaynayaan in aanu jirin wax wadahadal ah oo dhex maray beelaha Ciise oo ku saabsan arrimaha gobolka, sidii ay hore u caddeeyeen cuqaashii beelaha Gadabuursi. 3, beesha Bahabar Muuse waxa ay ka soo hor jeedaan wax kasta oo lagu wiiqaayo nabadda carriga Somaliland ee ay beeshu si gaar ah u degto, sida degmada Lughaya, Saylac, Calixaydh, Baki iyo Boorama. 4, beelweynta Bahawar Muuse ee degmada Lughaya waxay ku baaqaysaa beelaha deriska ah deris wanaag, walaalnimo iyo wada noolaansho iyo ka hortegga wax kasta oo dhib ku keenaya beelaha dhexdooda. 5, arrimaha badda. Beelaha Bahawar Muuse oo ah cidda keliya ee wax laga weyddiin karo degmada Lughaya iyo baddeedaba, waxa ay beeshu soo dhowaynaysaa wixii horumar iyo maalgashi ah ee ku saabsan wax ka qabashada badda, sida deked, ganacsi, kalluumaysi iyo horumar ah. Waxa ay beesha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeeddaa una oggolaan doonin saldhig milatari oo laga siiyo ciidamada Itoobiya oo ay heshiis la gashay dawladda Somaliland. Waxa ay beelaha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeedaan saldhiggaa milatari ee laga siiyey ciidamada Itoobiya degmada Lughaya. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda Somaliland inay taageero mug leh fidiyaan dadweynaha degmada Lughaya oo weli ay haysato saamayntii ka dhalatay duufaannadii Sagar iyo abaarihii isxigxigay, iyagoo aan helin wax taageero ah oo ku filan. Ba, waddooyinka isku xidhan degmada Lughaya oo aan helin wax dayactir ah iyo dhismaha inta ay Somaliland jirtay, waxaan codsanaynaa si deg deg ah in wax looga qabto. Waxaan madaxtooyada Somaliland uga fadhinaa inay fuliyeen ballanqaadkii ku saabsanaa dhisidda deked kalluumaysi ee degmada Lughaya, kaasi oo uu dhagax dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddaxileedkiisii. Beelweynta Bahabar Muuse ee degmada Calixaydh iyo Lughaya, Baki, Boorama, Saylac waxa ay si xoog leh u caddaynaysaa in aanay ka tanaasuli doonin kana tanaasuli doonin dhulbeeroodkoodii caadda ee ka maqnaa muddada dheer inta ay Somaliland jirtay, arrinkeedana wax layska weyddiiyey, meelna laysla dhigay. Beelaha Bahabar Muuse waxa ay ka maqan yihiin dhammaan hay-adaha dawladda. Waxaa dawladda uga fadhinaa in ay arrinkaasi wax ka qabato, saamigoodiina ka helaan. Beeshu waxay isku raacday ilaalinta deegaanka, dhirta, duurjoogta iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaannadeeda. Waxa ay beelaha Bahabar Muuse shir wada tashi ugu baaqayaan beelaha walaalahooda ee Maxamed Case. Qabanqaabiyaashii shirka oo aanan magac dhabi karin, muruq, maal iyo maskax waxay geliyeen, sidoo kale haween, dhallinyar iyo dhammaan oday iyo inanba intii ka qayb qaadatay wakhtigii qabanqaabadiisi socotay iyo wakhtigii hawshii socotay, guddi farsamo hadday tahay iyo mid kale hadday tahay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaadhan u jeedinaya maamulka degmada Lughaya uu hormuud u yahay maayarka degmadu, oo si mug iyo laxaadle muddadii shirkaas socday ee noola shaqeeyey, mar walbana heliyo hoolaag taagan ee dhaqanka. Waxaa kaloo uga mahadnaqaya halkan ciidanka milatariga ee saldhigoogu yahay Lughaya oo iyaguna wada shaqayn iyo waxqabad walaalnimo aan leenahay.
Intaa kadib waxauna halkaasi halkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
War saxaafadeedka ka soo baxay horey baa loo sheegay.
Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin oon u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno, laakiin wixii dadka danua ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Etoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo kasoo cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa dowladda Somaliland, sida ninkii aqalkii u horreeyeyba uu yidhi, kolley waxqabad baa lagaaga baahan yahay. Beesha Baabar Muuse, iyadoo ay ka maqan tahay xilal dhammaantoodba ay ka maqan oo la arkayba ay ka maqan yihiin, iyadoo oo duufaantii Sagal ay raadkeegu ku yaallo degmada Lughaya oon hababa yaraatee waxba ayna dawladdu ayna u sheeganaynin, in wax loo qabto dadkii duufaantaasi ay qabsatay oo weliba caadkii fadhiya ayaa la yidhi bays ciidan baa aynu hor keenaynaa. Aqbali mayno, laakiin waxaa loo qabto dadka.
Lughaya baddeeda, badda xeebteedii baannu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulkaa uu Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii annaga nagu soo socota. Naf iyo maal iyo muruqna diyaar baannu u nahay. Wixii qaldan eeyna ummadda u cuntamayn inaannu ku dhimanno, muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno, diyaar baannu u nahay. Haddaannu nahay beelweynta Baabar Muuse, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan xaggan ka caddaynayaa beeraha caadda in badan bay hadalkoogu uu socday. Waa sidii odayadii hore ay ka dhowaajeen, beelweyntu meel bay arrinkeega dhigatay. Ninna u daba fadhaysan mayno, ninna ka baryi mayno. Annaga ayay noo taallaa taladeedu, meelna waan dhignay.
Shirweynuhu sida la sheegay go'aammadiisa iyo xubib ka soo baxay waa ka shirmurtiyeedka lagu akhriyey. Waxaa intaa dheer, dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland wadajirkeeda weerar ku ah ma soo dhowaynayno, waananu ka hor jeednaa. Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo halkan farriin uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad og tahay maanta halkaa uu dalkii marayo. Waad og tahay maanta wax kasta, nin kasta oo cadow ku ahaa Somaliland inuu weerar ku soo yahay. Waad og tahay gobolladii halkay kala marayaan. Waad og tahay waxa ku xeeran dalka. Sidaa darteed waxaannu leenahay baaqa iyo shirweynaha iyaga waxa ka soo baxay dhega u yeelo marka koowaad. Waxaa kaloonu leenahay deegaammada annaan ka tanaasulayn sida caadda saddex jeer baad ballan ka qabatay. Waxaad nagu xidhay in aan wada hadallo annaga iyo tolkaa. Tolkaa way diideen inaan wada hadallo.
Laba jeer, saddex jeer baan ergo ugu tagnay, way diideen. Waxayna ku doobinayaani waa adiga ka wada hadli maynaa la yidhi arrimaha caadda maanta annagoo dawladda intaa adigaan kuu dhiibnay, hawshaad ka qabato uunbay ku ekaanaysaa. Haddaanad ka qaban, beelaha Bahabar Muuse sidaa la sheegay go'aan bay ka gaadheen. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeedana cidi ka hor dhici mayso. Intaasina waa farriinaan u gudbinayna madaxweynaha. Waxaa kaloon leenahay, wuu iska og tahay saamiyada dawladda uu maamulo madaxweynuhu, wuu og yahay cid waliba waxa uu meesha agtiisa u yaalla. Cabasho mig iyo miisaan leh iyay beeshu halkaa ka dareensan tahay, laakiin maanta rajo badan kama qabto, waayo waannu ognahay halka ay kaa taagan tahay. Waxaa weeye intaasi waa intaa. Wax kasta oo dalkeenna iyo deegaamadayada mushkilad ku ana ma yeeli doonno. War ma yeelaynaa? Ma yeeli doonno.
Qarniyada wixii hawl jirtaan kaga qisoodaye anquraaro maantana tanay badhi quseeyaane. Allahayow, qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye, qaladiyo umaanan qasdiin shay khasaaraaye. Qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye. Qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye. Wixii naga qabyoobaan rabnaa inay qabsoomaane. Qaraaradan saxeexniyo dhammaan qodobadan gaadhnay, Allahayow qumaatigaalow nooga yeel, qadir baa tahaye. Allahayow, qabuul nooga yeel, qadir baa tahaye.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Warku waa kaa dhammaaday. Bahabar Muuse qodobka ugu adkaa ee markii dambe meel iska wada taagtay waa qodobkaa la sheegay. Waxa weeyaan dawladda kama hor jeedo oo calankii buluuggii aan ku dagaalami jirray kii beddelay waa kaa. Gobolkuna ma odhan wax kale aan ku beddelanno, annaguna ma odhananno. Saasaan dawladda Somaliland u nahay. Laakiin saldhiggaa Bahabar Muuse kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse faanka ma taqaan, faan baana immiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganna waa kuwaa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay un arkay waa kuwaa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkaagu wakaayoo maxaafid buu kuu yahay, waxna si iyo waxaasina wuu badnaa. Halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo, waase dee la hadli. Dadkani xoololey bay ahaan, xoolay ku noolaayeen, xoolihii dagaalkii bay ku madheen. Dadku inta badan magaalu iyuu iskugu yimid, inkastoo baadiyuhuna noo jiro.